Arrin baan arrin yar rabaa inaan ka hadlo. Saacadda hadda waa ujeediin, 6 saac 20 dhaman weeye. Heer hoosadkeen waxa ku qoran waad ogtihiin, qodobka 23aad wuxuu leeyahay xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiga golaha. Shaqadan waxay bilaabanaysaa 3 sac subaxnimo ayay bilaabanaysaa. 4 sac markii la gaaro waxaa lagu dari jiray hal sac. Marka si loo socday loo socday, walaalayaal, fadhigii kan ka horreeyey, kii aan caadiga ahayn markii laga reebo kii ka horreeyey, kooram la'aan ayaa shirka u baaqday. 275 xildhibaan inaan ka weyno, 140 xildhibaan inaan ka weyno, mar kasta maaragtay calaacal iyo waqtigan ma xirmaya, ma la helayaa, walaac inuu noqdo waxay na tusinaysaa mase shacabka aan mathalayna tusaysaa inaan shaqo u soconin. Xildhibaanada sharafta leh, dad waan ogahay xildhibaano maaragtay haddii aan shaqo jirin meel kale ku maqnayn subaxba soo fadhiista, 3 sac soo fadhiista oo xildhibaanadeena ka mid ah, aaday ugu ammaanan yihiin. Waajibaadkana wada saaran waa isku mid. Dad magaalada joogo aan imaanaynin, dad fasax ku maqnayn oo iska maqan oo maaragtay la arkaynin. Walaalayaal, waxaad ogaanaysiin, waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagu oo sharciga noo qoran aan fulinayno, magac yeeris iyo dadka maqan in dokumentigooda la qoro, la xaadiriyo, xildhibaankii shaqadiis gudin waayey si ummad u ogaato, golahan u ogaadaan, go'aanna looga gaaro. Hadda kadib walaalayaal taasaan isku maamuli doonaa. Maanta maadaama saacaddan la gaaray, hadda ajendo badanna horyaalo, ajendahanaan galaynaa, laakiin ogaada, laga bilaabo dhaliisha annaga naftadaada waxbaan ku leenahay, saan xildhibaanada u xishmaynaynay, sharcigiyaan fulin weynay. Marka waxay iska noqotay meeshii markii la habana la iska imaanahayo, mar kalena la iska maqan yahay. Waajibaadka aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay oo aan u dhaaranay, markii la raadinayayna si aad ogeydeen loo rabay, waxay ahayd in ummadda loo shaqeeyo, waajibaadkii lana saartay inaan fulino. Haddii wixii la fulin waayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa shaqadii waa gudin weysaan bay noqonaysaa. Idinkoo aad u mahadsan, shirkan waa noo furan yahay, laakiin waxaan rabaa ogaadinaysiin, laga bilaabo wakhtigan kalfadhigan afaraad noocyadii horey ku socnay kuma socon doono. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo idinku wargelinayaa, dadkii horey u dadaalayeen dadaalka sii wadeen, dadkii horey qaladaadkaad ku jiray xildhibaanadana ha ka baxeen, ha soo haadareen. Qof kasta waajibaadkiisa iyo sharaftiisa ha ilaashado. Walaalayaal, idinku aad aad u mahadsan. Markaad ajintaha waa noo furan yahay, laakiin ogaada kalfadhigan afaraad heer hoosataasaan ku dhaqmayn hadduu Ilaahay dhahdo. Aadaad u mahadsantihiin. Ajendaha waa noo furan yahay, hal bilaabo xildhibaanada hawsha.